Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, bacda asalaam, addunya laa tatiibu ila bidikri illaah, waalaakhiratu laa tatiibu ila bicafwi illaah, waaljannatu aljannatu laa tatiibu ila biru'yati illah. Allahu akbar. Adduunyadan aad ku nooshahay qiimo ma lahan, dhadhan ma laha, teesti ma laha ilaa dikri illahi subxaanahu wa tacaala. Qofku Ilaahay dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay u waafajiyo, dhadhanka iyo teestiga adduunyadan wuu helaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Adduunyadu teesti ma laha ila bidikri illah, waalaakhiratu laa tatiibu ila bicafwi illah. Aakhirane dhadhan iyo wanaag ma laha ilaa inuu Ilaahay ku caafiya ma ahne. Maxaa yeelay khaladaad badan baa kaa soo dhici doona markaad Ilahay la kulmi doonto, dunuub badan baa kaa soo dhici doonta markaad adigu Ilahay la kulmi doonto. Marka aakhiro dhadhan iyo teest ma laha, nahna ma laha ilaa bicafwi illah, inuu Ilahay kaa qalayo oo ku cafiya ma ahane. Waaljannatu, haddaad jannada gashane, laa tatiibu, qurux iyo nuur ma laha, ilaa biru'yati illah, ilaa Ilaah subxaanahu wa tacaala wajhihi alkariim aladi ashraqat lahu asamaawaatu waalard, ilaa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad aragta ma ahane. Walaalkayga qiimaha badanow, walaashayda sharafta badanay, alcadiimu laa yacidu ila bilcadiim. Ilaahayga weyn subxaanahu wa tacaala ma ballan qaado oo nooguma soo celcelinin ilaa wax weyn oo agtiisa ku weyn ma ahane. Alcadiimu laa yacidu ila bilcadiim. Ma ballan qaado Ilaahay subxana wa tacaala waxaan wax weyn ka ahayn. Kaana calaa rabbika wacdan mas'uula. Addoommada Ilahay ku xiran subxana wa tacala way weydiin doonaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo yiri Jacfar garbaha laga gooyey, markaasaa nebigu wuxu yhi alayhi salaatu wasalaam: qad abdalahu Allahu bijanaaxayni fi ljanna. Ilaahay baa wuxuu ugu bedelay Jacfar haddii gacmaha laga gooyey, jannadu Ilahay wuxuu ugu bedelay garba uu ku duulo. Maalin kale waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, ee awlaadda muslimiinta markay dhintaanne? Markaasaa waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hum jibaalun fi ljanna, buuro jannada ku yaallay joogaan, calaa kafaalati abina Ibraahim calayhi salaam wa Saara. Buuro jannada ku yaalla ayaa wax ku kafaalo qaado ay la joogaan, ma aragtay, Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisa Saara. Wakadalika markii uu soo maray calayhi salaatu wasalaam aala Yaasir, muxuu ku dhahayay? Sabran sabran ya aala Yaasir, faina mawcidakum aljanna. Aala Yaasirow sabra, meeshaad ku dambayn doontaan waa jannada. Qofka muslimka ah markuu xanuunsado oo kurbadu ay ka tanbadato oo uu hoogo, uu balanbalo oo jiro dheer ay ku dhacdo, waxa keliyata ee kusoo dhacay waxa weeyaan iska sabr, Ilaahay imtixaanku kugu geliyey ku sabr, maxaa Ilaahay jannu kugu bedelayaaye. Marka adigoo xaaskaada oo qurux badan ama ninkaada oo sharaf badan habeenkii aad bustakol kula hoos jirto oo markaasi aad ka soo kacdo oo firaashkaa macaan iyo sariirtaa quruxda badan iyo lamaanaha udgoonka badan aad ka soo garab kacdo ood Ilaahay hor istaagaysa, sababta waa maxay? Waxaa weeyaan waxaad damcaysaa ood rajaynaysaa waa jannada. Wakadalika qofku markii intu uu gurigiisa ka soo baxo oo uu masaajid u socdo oo mugdiga dhex lugaynayo oo uu salaad subax soo tukanayo, sababtu waa maxay? Janno ayuu rajaynayaa. Waa meesha ugu sarraysa ee qofka mu'minkaa uu tiigsado. Haddaba jannadan wax yar kaaga sheekaynaya, baaraka Allah fiik. Markii bini aadamka iyo insaanka iyo inta muslimiinta yowma alqiyaama ay ka soo firaaqoobaan oo ay ka soo dhammaadaan xisaabta, marka intuu Ilaahay qof walba soo xisaabayo oo inta muslimiinta ah iyagoo kooxa ay soo baxaan, ayaa waxay u soo jihaysanayaan xaggaas iyo jannada. Markay jannada soo aadaan ayaa waxay arkayaan jannadiioo xiran. Allahu akbar. Jannadiioo xiran markay arkaan ayaa way isqooraansanayaan. Markaasaa waxay arkayaan abina Ibraahim, abina Aadam calayhi salaam: yaa Aadam, adiga aabbaheen ah, adiga ayaa nagu dhex jiro, bal kaala jannada noo fur. Jannada way xiran tahay, meel laga fura male. Markaasaa Aadam wuxuu dhahaya calayhi salaam: war taban lakum, war hoogayaal, jannadama waxaan dembi ani aan ku dhacay aan ka ahayn baa idinka soo saaray, maxaan idin qaban karaa? Markaasaa dadka waxay u imanayaan xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, Moxamed ibni Cabdillaah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Udgoonihina u imanayaan: yaa rasuula Allah, istaxta, jannada noo fur. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo tallaabsanayaa, markaasaa jannadu imanaya, markaasaa albaabka jannadu gargaraacaya. Aljanna, albaabka jannada markuu gargaraaco.
Ayaa waxaa hadlaya khaazinu ljanna, man waa kuma? Markaasaa wuxuu leeyahay xabiibkeenu calayhi salaatu wasalaam, Moxamed weeyaan. Markaasaa khaazinu ljanna Ridwaan ayaa waxa uu leeyahay, jannada malagii furayay ayaa waxa uu leeyahay, la iima amrin axadun qablak in aan ka furo, axad adig kaa horeeya Moxamed in aan jannada ka furo, axad adig kaa horeeya la iima amrin. Markaasuu nebigu furaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa muslimiintu jannada galayaan. Jannada markaysaa usoo galaan ayaa dadku waxay dhahayaan, ilaa waa waxay muddo usoo oomanaayeen, waa meeshay hilow usoo qabeen. Ka waran adiga oo sooman oo dhuunta ku galgooye oon oo islama iska soontaa maanta, ma iska cabtaa biyo, ma iska cabtaa? Ayaa waxa laga iska sabir, jannaad ku raaxaysan doontaaye. Meeshii dadku dhexdaasa ugu soo xidheen, habeenna mugdiyaalo ay uga hareen xumaanta iyo fisqiga uga hareen, oo Ilaahay dartii ay ma aragtay wax walba u samayn jireen, jannadii hamuumkaa iyo hilowgaa u sooqay markay soo galaan ayaa waxay dhahayaan, alxamdu lilaahi aladii hadaana, waxaa mahad iska leh Ilaahay meeshana keenay ee noo gartay nagu soo hanuuniyay dhahayaan. Marka in yar soo socdaan oy jannada gudaha usoo galaan ayaa maxay leeyihiin? Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. Allahu akbar, alxamdu lilah aladii sadaqanaa wacdah, waxaa mahad iskale Ilaahaygii ballanta noo soo qaaday. Way isfifiirinayaan, aniga maanta jannada maan ku jiraa, war ma iska hubaa? Allahu akbar. Farxad ayay la biibiibayaan, farxad bay la duulduulayaan. Markaasaa waxay dhahayaan, aayaadkaasay akhrinayaan, alxamdu lilaahi aladii, waxaa mahad iskale, sadaqanaa wacdah, noo rumeeyey ballanqaadkii uu noo sameeyey, saa maanta jannadan dhex joognaaye. Waawrathana alarda natabawa'u min aljanna, Ilaahayga maantana dhaxal siiyey in aan jannadan soo galno. Natabawa'u min aljanna, meesha alla meesha aan rabno ayaan jannada ka adaynaa bay leeyihiin. Allahu akbar. Natabawa'u min aljannati xaythu nashaa fanicma ajru alcaamiliin buu le Ilah subxaanahu wa tacaala, nicma ajru alcaamiliin. Allahu akbar. Rag baa soo shaqaystay, Allahu akbar, dad baa usoo shaqaystay jannadan. Waxaad rabtaa inaad xafladaha taagnaato, waxaad rabtaa qoorta iyo dhabarka inaad qaawiso, tinta aad bannaan ka dhigto, salaada aad ka tagto, daroogo iyo xashiish iyo jaad aad dhex fadhido, aadan weligaa Ilaahay u sujuudin, Qur'aan aadan akhrisanin, zumarka iyo kooxdaana aad qiyaamaha la soo gasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Horta mid ogow, qof jannada ku galaaya camalkiisa ma jiro, qof jannada ku galaaya balaaqadiisana ma jiro, qof jannada ku galaaya xifdigiisana ma jiro, qof jannada ku galaaya xijaabkiisana ma jiro. Horta kow, qof kasta jannada wuxuu ku galayaa laa yadkhulu ila billah. Waxa ku geynaya jannada waa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaad weydiistaa inuu jannada ku kaso. Walaalka, haddii aad jannadaa doonayso, alcadiimu laa yacidu ila bilcadiim. Ilaahay ma ballan qaado waxaan ka ahayn wax weyn. Wallaahi Qur'aanka in badan bay ku soo aroortay. Meesha loo socdana waa halkaa, meesha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtu markay ama dhibaatooto ama uu dhib ku dhaco, markii la weydiiyey nebiga alayhi salatu Ibraahim alayh salam wiilkiisii, muxuu yidhi? Ina lahu murdican fi ljanna, jannadaa lagu nuujinayaa. Wax ma dhacaan. Markii la weydiiyey Sacd bnu Cubaada, waa isaga lamanaadiil markay ka hadleen quruxda waxay dhaheen, markaasuu nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, saxaabadu markay arkeen nin labis, markaasuu yidhi manaadiishiisa, istiraashooyinka uu Sacad xidho jannada ayaa ka qurux badan oo ka qiimo badan. Haddii gabar ahlu jannada joogto adduunkan ay saa usoo firo, adduunka dhan baa iftiimaaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Garbasaar yar oo gabar gabdhaha jannada kamida ah oo adi aad ka qiimo badan tahay walaashay, gabar xuuralcayn oo adoo aad ka qiimo badan tahay, garbasaar yar, sufulooti yar, malkhamad yar ee wadato oo adduunyada la keena adduunka dhan ka qiimo badan. Meesha loo socdo waa halkaas. Ilaahayna ma ballan qaado ilaa wax ka weyn aan ka ahayn. Markii ay jannada soo galaan oo in yar la joogo oo nin walba guryihiisa uu tago, ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dadka ku ilhaaminaya in ay neefta aan qaadanayno ay u noqoto tasbiix iyo taxmiid. Dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam. Jannada marka la dhex joogo, neefta aad qaadanayso waa taxmiid, waa tasbiix, waa dikri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaad meel u baahato waa duulaysaa, markaad shay u baahato waa kuu soo dhowaanayaan. Ilaahay jannada waa uu weyneeyey, qof weyn waxaan ka ahayna ma galo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, aljannatu laa tatiibu ilaa biru'yati illaah. Jannaduna nuur iyo nah ma laha, cusbo ma laha, Aan ka ahayn in Ilaahay aad ku dhex arto subxaanahu wa tacaala. Wayna dhacaysaa haddaad adduunyada Ilaahay ku xusto, Ilahay xuska ku waafajiyo, laa maxaalata inuu Ilaahay aakhire ku cafiyo. Hadduu Ilaahay aakhire ku cafiyane, fii carasaat yowmi alqiyaama, hadduu Ilaahay ku cafiyane, in aad jannada gasha way dhici doontaa. Haddaad jannada gashane, inaad Ilaahay aragto way dhici doontaa. Laakiin Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryayaa, adiga i daawanaya, walkay qiimo badan, adiga isoo fiirsanaya, waa isaga Nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinku khayr badan man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Waxaan rajaynayaa in aan ku arko adigoo duqoobay, inaan ku arko adigoo gaboobay, cimrigaadu dheeraada, laakiin cibaado haysta. Walaalkay qiimaha badan, waxaan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacala inaan ku arko adigoo da gaaray oo gaboobay, laakiin ku Ilaahay kugu arsaaqay camal saalixa. Adigoo gaboobay oo fisqi ma aha, adigoo gaboobay oo xumaan dhex fadhiya ma aha. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaan arko adigoo gaboobay, adnaad aragto anigoo gaboobay oo weli sunnada iga muuqato, anigoo gaboobay oo weli Qur-aanka akhrinayo, adigoo gaboobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaya. Baaraka Allah fiik, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.